Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo maanta laga howlgeliyey buurta Gacan Libaax iyo agaarkeeda, iyo jabhadda oo qaar ka mid ah gacanta lagu dhigay, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaal maanta dhex maray ciidamadaasi kumaandooska ee Somaliland iyo weliba jabhaddaasi hubaysan oo qaar ka mid ah saxaafadda la hadleen, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay dagaalka ka soconaya duleedka deegaanka Gacan Libaax oo halkaasi lagu dilay shalay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, iyo guddoomiyaha jabhadda Gacan Libaax oo sheegay inay dileen tiro ka badan tiradii uu sheegay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland oo 9 qof ahayd. Haddaba imise askari ayaa ku dhintay halkaasi shalay ilaa iyo maanta oo dagaal uu halkaasi ka soconayo, iyo weliba ciidamada kumaandooska oo la sheegay in ay haatan qaar ka mid a kusii jeedaan, qaarna ay gaadheenba buurtaasi Gacan Libaax iyo agaarkeeda. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ka horyimid tallaabada haatan ay qaadayso xukuumadda Somaliland, iyo jabhadda buurta Gacan Libaax oo fariin u diray Khaatumo iyo weliba ciidamada Laascaanood ku sugan, fariintaasi oo ay ku sheegeen inay weerar ku qaadaan ciidamada Gooja Cadde jooga ee Somaliland, iyo Khaatumo oo arrintaasi kasoo jawaabtay, iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta qaaday howlgallo ay ku dileen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda argagixisada ee Shabaabka oo ku dhumaalaysanayay meel aan ka dheereynba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo weliba meelo kale oo ku yaala gobolka Baay iyo gobolada Galgaduud iyo weliba Galmudug, oo halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi doonaya inuu kusoo gabagabeeyo wejigii koowaad ee dagaalka oo degmada Ceel Buur lagu wajahan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in xiisada ka taagan gobolka Saaxil, gaar ahaan buurta Gacan Libaax iyo weliba agagaarkeeda, ay haatan sii laba jibaarantay. Ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaa maanta halkaasi gaadhay qaybo ka mid ah, waxaana la filayaa in guud ahaanba ciidamadaasi la geeyo buurtaasi si ay usoo afjaraan howlgal bilowday oo uu bixiyey guud ahaan amarkiisa taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye Gaas Maxamed Saqadhi Dabagale, oo xalay guud ahaan isagoo ka tacsiyeynayay qaar ka mid ah askarta booliska Somaliland oo lagu dilay Go'da Yar iyo weliba deegaanka ku hareereysan buurtaasi Gacan Libaax oo ay dileen kooxaha jabhadaha. Waxa uu sheegay inuu amar buuxa ku siinayo ciidanka Somaliland inay guud ahaanba halkaasi ay soo gabagabeeyaan oo ciidamadaasi ama kooxahaasi ay weerar ku qaadaan. Haddaba maanta waxaa lagu aamini waayey ciidankii booliska ee Somaliland oo shalay ay guud ahaan dil aada looga naxay u geysteen jabhaddu oo la sheegay inay weerar gaadmaha ku qaadeen deegaanka Go'da Yar oo ku yaala duleedka buurtaasi Gacan Libaax, kadib markii sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland ay u galeen dhabaha ama guud ahaan wadada, halkaasina ay rasaas ooda kaga qaadeen. Waxaana halkaasi ku dhintay 9 askari sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, inkasta oo taliyaha dhanka jabhadda buurta Gacan Libaax uu intaasi ka badiyey dhimashada oo uu sheegay in wax ka badan 25 ka mid ah ciidamadii halkaasi ay ku dhinteen. Waxaa guud ahaan ciidanka booliska la sheegay in hawshaasi ay ka weynaatay xilligan oo ciidanka kumaandooska ee Somaliland ay halkaasi gaadheen qaybo ka mid ah. Ciidanka kumaandooska ee Somaliland ayaa ku hubaysan hub culus oo guud ahaan ka waaweyn midkii ay wateen ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa RRU-da oo iyagu loogu talagalay howlgallada magaalooyinka dhexdooda, balse ciidankan kumaandooska ayaa wata hub guud ahaan noociisu uu dhif ku yahay geeska Afrika. Waxaana la filayaa in halkaasi uu ka dhici karayo guud ahaan howlgal ballaadhan oo ay sameyn doonaan ciidamadaasi kumaandooska. Maanta waxaa la sheegay inay gaadheen qaybo ka mid ah buurtaasi Gacan Libaax, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen qaybo ka mid ah jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirta. Inkasta oo la sheegay inay shacab iska dhigayeen, haddana ciidanka kumaandooska ayaa waxa ay halkaasi kusoo qabteen dhowr iyo toban qof oo la sheegay inay jabhadda ka tirsan yihiin oo iyagu shacab iska dhigayay, ku sugnaana buurtaasi agagaarkeeda iyo weliba deegaanka Go'da Yar iyo Go'da Weyn oo kaabiga ku haya halka ay ku jiraan kooxahaasi jabhaddu. Waxaana ciidamada kumaandoosku ay sheegeen inay sii socon doonaan oo gudaha buurtaasi Gacan Libaaxa ay geli doonaan, islamarkaana ay soo qaban doonaan taliyaha iyo weliba ragga ugu sarreeya ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Waa sida ay sheegtay Somaliland iyo weliba ciidankaasi kumaandooska ee loo diray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu xalay aada uga cadhooday waxa ku dhacay ciidanka booliska Somaliland iyo weliba qaabka ay u dhaqmayaan jabhadaasi, isagoo sheegay haatan in waxaan dagaal ahayn uusan guud ahaan qaadi doonin oo kooxdaasi uu soo gabagabayn doono, ama isaga ciidamadiisa la baabi'in doono, ama guud ahaan iyaga uu gacanta kusoo dhigi doono, balse wadahadal iyo waanwaan iyo weliba wax dambe oo halkaasi ugu tegaya in aanay jirin kooxahaasi haatan burburinaya guud ahaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay shaqaaqada iyo weliba dhibaatada ka taagan buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba dilka loo geystay qaar ka mid a ciidanka booliska ee Somaliland. Waxa uu sheegay guddoomiye Faysal Cali Waraabe in madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu isagu mar walba sameynayo ficilo kasoo horjeeda nabadda, balse iyagu dhankooda ku baaqayaan nabadda iyo weliba in la adkeeyo mar walbana ay arrintaasi u taagan yihiin, balse Muuse Biixi uu isagu mar walba u taagan yahay colaadda iyo weliba iska horimaadka. Waa siduu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Si kastoo xaalku hado, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay shalay ama guud ahaan weerarkii lagu qaaday ciidanka booliska Somaliland, isagoo labada dhinacba u rajeeyey in inta dhaawacantay uu Ilaahay u boogadhayo. Waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay guud ahaan inay mar walba iyagu ay ka odayeyn doonaan wax walba oo nabadda ku saabsan. Waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay in khilaafkan iyo weliba dhibaatadan haatan taagan ay salka ku hayso khilaafka ka taagan dhanka doorashooyinka iyo weliba khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, Madaxweyne Biixin aanu diyaar u ahayn inuu xilligan xalliyo dhibaatooyinkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirta ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana uu fariin u diray Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood ciidamada ku sugan. Waxa uu fariintaasi ugu sheegay inay weerar ku qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Goojacade. Wuxuu sheegay guddoomiyaha jabhaddaasi Oof Wareen in guud ahaanba haatan looga baahan yahay inay Khaatumo qaado weerarkaasi oo ay ku qaadi doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Goojacade. Waxa uu Khaatumo ku eedeeyey inay joojiyeen dagaalkii markay iyagu buurta fuuleen oo ay dagaalka bilaabeen, islamarkaana taasi ay noqonayso in Khaatumo aanay guud ahaan u jeedin inay Somaliland kasoo saarto gobolkaasi Sool. Waxa uu ugu baaqay inay dagaal qaadaan oo ay guud ahaanba ciidamada Somaliland iska soo saaraan, haatanna fursad weyn ay u tahay taasi maadaama iyagu ay dagaal wadaan dhankooda. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, weerar ayaa lagu qaaday kooxihii argagixisada ah, waxaana ilaa iyo haatan socda howlgallo la doonayay in kooxdaasi lagu wiiqo awoodeeda. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay qaadeen duulaan culus oo lagu bartilmaameedsanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka ugu sarreeya kooxdaasi argagixisada. Dhinaca kale, waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in kooxo ka mid ah kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku ay weerar ku qaadeen saaka saldhig ku yaala deegaanka Basra, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo weliba ciidanka Police Military oo beryahan hurdada u diiday kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn xilligan u sugayay. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Shabaabka. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay dileen xubno ka tirsan kooxda, islamarkaana ay dhaawaceen kuwo kale oo ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay weli xaaladdu qasan tahay, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka socdaan halkaasi. Deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxaa horey ula wareegay dowladda kadib markii laga saaray kooxda Shabaabka oo dadka Muqdisho ugu yeedhi jiray Basra iyo agagaarkeeda. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa la sheegay kooxdaasi inay weli ka samari leedahay aaggaasi oo ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan, balse aaggan ayaa muhiim u ah amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada Police Military oo haatan guud ahaan amniga caasimadda sugaya ayaa halkaasi ka sameeya howlgallo kala duwan iyo weliba kuwa Haramcad oo iyaguna kabaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.